Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadaya asxaabey, welcome welcome. Kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal iyo mar kale iyo Maamo Waano. Kheyr badan iyo farxad aa Ilaahay idiinka rajeynaa. Asxaabta nagu cusub oo dhan soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada, meel kastoo saaxiib ku nahay soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxad aa Ilaahay idiinka rajeynaa. Amuurta abshir Allah ka dhigo. Barnaamijkeena maanta waa qaali. Ilaahay Rabbiga raxmaanka amuurteena abshir ha noo sahlo. Fursad qaali ayuu Ilaahayna siiyey inaan habi noqonana Allah noo kaso, ama inaan faraxno. Amuurteena Ilaahay noo sahlo, Allah noo kaso. Maasha Allah, maasha Allah. Amuuraha waa badan yihiin, muraadyadu waa badan yihiin, Allaha noo sahlo. Markasta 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 su-aalaan arkaa aad iyo aad iyo aad ii kurba geliyey, marna kuway farxad geliyey, laakiin kuwa xoogaa ciladaha laga tabanayaa badan. Marka gabar walbana in loo jawaabo, in la fahansiiyo, inay dadaasho, inuu Ilaahay ka dulqaado arrinka ay tabanayso waa muhiim, in la iloobo maaha. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Soo dhadhawaada, wixii qadarana aan qaadano, waa iska amar Ilaahay, waa iska xaal adduunyo. Marka idan Alleh ku guuleysta amuurtiina oo abshira. Adduunyadan waa iska wacdaro, qofba sii u qabsataa saaxiibayaalo, maalinba waa si, saacad walba waa si. Marka insha Allahu kheyr kuwa ku qanco wuxuu Alla ku rasaqay aan noqono, kuwa difaaco dantooda ee u dadaalana aan noqono idan Alleh. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkan, waa Dabiib iyo Dadaal. Xoogaa codsiina waa wataa, laakiin insha Allah dhanka kale iyo channelka kalena waa la tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Isbuucyada soo socdana gruubyada markaan imaado waa kasoo hadli doonaa. Gruubka kale, gruubyada aan dhehe ama channelka kale, waxaa fadhiya dhalinyaro yaryar. Waxaan jeclaan lahay kan inaynan imaanin, kan xoogaa afaaro waaweynaa yaalo, Ilaah weyna waaxide. Waxaa loogu talagalay uun dhalinyarada xaaska ah ama u qalanto, dadka rooroon, adhalka la dhaho ama qaangaarka aa loogu talagalay. Marka afaaro waxaa looga hadlayaa xoogaa ila gara ah, inkastoon xoogga saaraa hadalka inaan dadado intaan dadi karo, adinkana ila dadada. Marka dhalinyaro yaryar oo teenage ha channelka kala timid, yaa yaryar waayaa, zaa'ida yaryar u yihiin. Waxaan u maleynayaa email inuu qofka magaciisa ku furan karo 13 sano meelaha markuu jiro, laakiin ilmo yaryaro waxaa jira kasii yar loo furay email. Marka caruurta marka intay Facebook iyo YouTube iyo wareegayaan waa kusoo helayaan, mogtahay. Marka anigana waxaan ka hadlaa afaaro xoogaa dadka rooroon anfaco. Marka xoogaa ma aqaana, meeshana waa YouTube, loomana diidi karo dadka yaryar, maaragtay, lagama celi karo. Marka in loola hadlo waaye, anigana weli jaanis ma u helin aan kasoo hadlo oon ku dhaho dhalinyaro, beebiyaal, yaa habar yar, stop, ha imaanin dhinacan. Marka kan maadaama uu cusub yahay, inaan waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Channelka ma cusbo, dhowr sano jiraa, laakiin waxba lama soo dhigin, albaab iska furan oo ahaa. Haddaan si imaanay, haddaan jaajaafanay. Marka waxaan rabaa hadda intuu barnaamijyadiisa si fiican u hirgelin inaan bal yaryarka dhaho habar yar ha imaaninina inta, insha Allah. Yaa asxaabta qaangaarkaa loogu talagalay, marka yaryarka ka jooga meeshaan. Hadalkana weli waa dadaa, ama ha joogaan ama yayna joogin, waayo barnaamij waxaa jiro private ah oo qofka waxyaabo badan oo private uu ka hadli karo. Marka maadaama kaas aniga ku shaqeeyo, qasab maa inaan wax walba anoo diirka ka qaaday aan dibadda la imaado ama YouTube la imaado. Marka weli waa dadan yahay hadalka intii la dadi karo, laakiin waxyaabaha qaarkood weli waxaa jira dad aan booking samaysan karin, hadalkana u baahan inay laba fahmaan ama si fiican u fahmaan. Marka xooggan saara intaan baldadi karo inaan dado, wixii la dadi waayana haddii loo dulqaato. Definitely xooggan saara inaanan qof islaama indhihiisa iyo dhagihiisa wax xun maqashiinin, Ilaahayna adeeg xun iima soo dhiibo anigii intii islaamaba. Maanta YouTube waxaa jooga dad adeegaya Soomaaliyeed ee cawradii oo sideedii ku tusaayo, daah ma saarayaan, waayo xoogga waxay saarayaan inay helaan viewers, dad fiirsado programkooda. Saas aawadeedana cawradii ku tusaayaan. Soo indhahaaga adaa ka ah mas-uul, sooma aakhira adaa lagu weydiinaa.
Dhagahaagana adaa ka ah mas-uul, qalbigaagana adaa ka ah mas-uul. Ilaaha kugula xisaabtama, soo iska ilaali. Qofkii rabo inuu wax u private, arrimo u private, waxay rabaan baa noqdaane, raba inuu igala tashto, waa booking insha Allah. Maanta waa Talaado. Kheyr badan Allah idin siiyo. Discount yaraa jiro ama qiimo dhimis yar ayaa jirto. Qofkii daneynayo soo wac nambarada hoos ku qoran hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah hadduu dhammaado, boos yaraan haaya, hadduu dhammaadana insha Allah saan oo kalean marmar idinku wici doonaa markuu soo noqdo qiimo dhimista. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waa idiin sheegay, channelka kalena waa idinku sheegay, meelo badan oo saaxiibkunahayna waa idinku sheegay. Hadallada waxyaabaha la tabto waxaa ku jiro wax culusaa ku jiro ood cid walba la sheergareyn karin. Waaba xaal adduunyaba, waaba saas u samaysan xaal adduunyo. Marka haddaad hadalkaaga qof u sheeganaysidna, qof Ilaahay dartiis aad ku aamintay, meeshaad ku hadashayna aada uga tagtay, horta u dhiibo. Arrinkaagana yuuna noqonin dhib dhacay haddana dhib kale kusii koosgareeyo kugu noqonin. Waa haddaa aniga adiga is haleeli weyno oo wixii talooyin adiguna aad rabto waaya. Maadaama aan la shaqeeya dad badan, waxaa jirta dad aan u diiday fursadda la shaqeynta qaaska ah. Waxaa ka mid ah rag, dadna dantaa u diiday, ama ha noqoto meelay iisoo maraan iyo nambaray iga soo wacaan iyo qaabay iila xiriiraan, ama ha noqoto dantiyooba u diiday aynan bookingkii samaysan karin dhaqaale ahaan, amaba qarasha isku dabiibaan ma haystaan. Marka ani dad badan aan u adeegaa, dadka danta yar adeegoodiyaan wadaa. Haddaba saan waaye, hadday dantaadu maasha Allah kuu gaartay iyo haddayna kuu gaarinbo, ani waa kuu adeegaa. Kheyr Allah ka dhiga amuurtaada. Shilin dhexda ka duleela haddaadan haysanin, kulley un waad nooshahay. Waa hee nooshaa, waa cuntaa, waana cabtaa. Dadka adduunka joogana, caddaan iyo madow, muslin iyo gaalo, isku level ma aha, isku aqli maaha, isku garaad maaha, isku cimri ma aha, isku waddan ma aha, isku aragti iyo garasho ma aha. Muhiimadda waxay tahay qof walba horta inuu ogaado saas inayna dadku isku arrin ahayn. Saas aawadeeda adiga naftaada ha ku dheelin, hana ku qamaarin. Mar walba, mar walba, mar walba waxaa samaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, fariiso, naso, fikir, taada u fikir. Isku day inaad aamusto, maskaxdaada dejiso, bal waxa adduunyada aad kala kulantay u laba fiirso, adigoo weliba muujinayo naftaada, u muujinayo jacayl aad u qabtid naftaada. Dadku markay naftooda jeclaadaan aaday isku siiyaan naftooda. Dadku markay naftooda nacaanna aaday u nacaan. Marka naftaada marnaba ha nicin. Intaa isi siisane qofka loo yaqaana selfish. Selfish waxaa loo yaqaanaa qofka danaystaha ah, tiisa bes yaqaano, tu kaleba aanan danka lahayn. Ha noqonin wixii isku dhex wata. Taas waan idin leeyahay, qofaan i heli karinaa jiro, qofaan u diiday oo booking xataa jaaniskiisa aan u diidayaa jiro. Waxaa ka mid ah ragga Soomaaliyeed ima booking garaysan karaan ilaa uu sawjadiisa wata maahane, uu yidhaahdo anuu hebele bookingaan kaa rabaa, sawjadeeduna waatana, la hadal heblaayaa la yidhaah. Markaasaa laga yaabaa inaan ciddaas aqbalo oon dhaho ciwaankii waa kaase, ila soo xiriira, programkiina aan fariisano oo aan ka hadalnay. Marka wiil Soomaaliyeed oo keligiisa waxaa jiri karo single ah ee dhibaataysan, ee cillad haysato, ee qarash haysto, ee ani i ballansan karo, ee raba si private ama khaasa inuu wax iigu sheegto. Wiilkii maskiinka ahay waa ka diiday. Waxaa idhi, habar yar, kuma qaabili karo. Ragga oo dhan aan u diiday, keligaa haddaan ku qaabilo, raggii kalena aan diido, anigii uquba igu tahay. Mid qayliyaayo, mid caytamaayo, mid wanaagsan, mid wax haysto, mid aan waxaysan, mid wax fahmi karo, mid aan fahmi karin, kulligood waa isla tuuraan kura habar yar, ilaa ninka uu sowj yahay uu sowjad wato. Ase family ahaana markaa qaabila. Raalli ahow, ruleka aan la soo galay social mediaba saasa. Marka habar yar, adoo raalliya igu xirnow, channelada ku xirnow, waanooyinka dhageyso, wax kala baxa. Haye habar yar, wuu iska tegay. Wiilasha qaar waa wiilal xoogaa rooroon, haye abbaaya dhahan, waa iska tagaan. Haye adeeray qaari dhahan, haye awoow, haye aabbo. Rag waaweynaa ku jiro. Waxay u baxayaan wax kale maaha, anigaa diray. Marka channelkan Dabiib iyo Dadaal waxaan rabaa barnaamijyo kusoo laba noqday afaaraheena xal adduunyo, hadduu Ilaahay idmo inaan keeno.
Muddaan kasoo shaqeynaya barnaamijyadii waa la diyaariyay, waqtigii iyo anigii soo fariistaa dhiman. Siyaabo badan ayay dadku wax u rabaan hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Aniguna waa ku tala jiraa inaan adeegaas saa u fuliyo. Gabdho badanaa imaan doono, xagga kala fadhiyo, codsiyo soo dirsaday, meeshaana anugu gogol xaaray oon usoo fadhiisan doono, ayagana ay soo fadhiisan doonaan, anigana waa usoo socda, ayagana waa usoo socdaan. Qaarna already wayba imaadeen, subscribe ay sameeyeen. Soo maanta haddaa nagu cusub tahay, soo fadhiiso. Waa aragtaa umaleynaa subscriberska waa less than 1000. Waxaan u maleynayaa barnaamijkana waxaan gogol xaaray adigu bil last month camal aan umaleynaya. Channelkasa 2016 aan furay, waqti aan intaasu waayay, finally haddaan soo caga dhiganay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha iyo wiilasha way kala calaacal badan yihiin, wayna kala cabaad badan yihiin. Gabdhaha waad ogtihiin, amarka Alleh waxaa ku socdo waqti, waqtigaasna ragga lama mid aha. Maadaamuu gabdhaha waqti ku socdo, arrimaha ay mar walba ka xanuunsadaan waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a farxadda, waxaa ka mid a quruxda, waxaa ka mid a dhaqaalaha, nolosha, isfahanka. Gabdhaha cilado badan, ninka raggaa wax badan ma sii daneeyo. Hadda qurux gabar le isku mashquuliso, wejiga hadduu ka qayrmo gabar le ka qaylida, arrimaha kasoo hadal, timuhu hadday ka daataan way ogsoontahay. Wiilkaasoo bidaar loo iska soconaya, si waa nin rage. Wejiga iyo haare iyo waxday ka gaaraan iyo nabar iyo daqar iyo wax hadduu ku dhaco, danka ma laha, hebel waaba hebelba, asaa shidanaaba shidanba dhag. Haye, dhaqaale hadduusan haynin, no problem, maalin unbuu heli doonaa, waa ka socoyaa. Gabadha hadduu jeebkeedu maraya, waxaa laga yaabaa inay naseexan, hurdada hore uga soo boodo, habeenkii hore u heli weyso. Markas waxay soo xasuusataa boorsadeedii oo eber, maxayba boorso ka qaadaya, shilin baa dooni ku jirin. Ninka ragga waxaaba laga yaabaa walad dhanba inuuna haysanba, waladka ragga lacagta ku gurtaanba inuunaba samaysan, iska socdo, wixii uu kasoo gaarana uu qarbado, wixii kalena waaba kaasaabo yaa maalinta ha timaada ha tagta waay. Marka gabdhaha calaacal badan, gabdhahaana wax u fiirsado, gabdhahaana la dhahaa u fiirsada, gabadhaana wax u fiirfiirsan oo nolosheeda u fiirfiirsan waxbaa ka qaldan. Yaa baasaayaa la dhahaa gabadhaas, lama jeclo. Waxaa la rabaa gabadha inay dhiidhiifnooto, ay wax walba fiirfiiriso, yaa u adkaysato, yaa wax badan qaladyo yaryar inay soo saartay goori goor intay tahay inay saxdaa laga rabaa, intaanan la dhihin sax inay saxda iyadaa laga rabaa idan Alleh. Marka taas waaye hadallada inta usoo socdo ee waanooyinka ay u yara kululaan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaryarkana aan rabaa inaan dhaho intaan dhihi karo ha imaanina, aan dhaho inaan dhaho ha imaaninina. Marka insha Allahu kheyr, barnaamijyadan waa kusoo dari doonaa. Kan hadduu qof yar oo dhalinyaro ah oo 20-ka sano ka yar uu soo galana, waxaan dhihi lahaa ha dhegeysanin habar yar, iska dhaaf, xoogaa cid xaas uu quseeya. Marka adi haddaadan xaas ahayn oodan guur ku jirin, iska dhaaf. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxa aada noo dhibo arrimahan hadda laba fahmay ee caafimaadka quseeyo, ee fertilityga quseeyo. Way fiican tahay in la fahmo, lagu guuleysto, weliba easy loo fahmo way fiican tahay. Laakiin markii la fahmi waayo, haddana ciladay laba keentaa sheekadii. Hadalka bad newska ah, hadalka xun ee negativeka ah ee dhaqaatiirta ka yimaado, amaba adigaad iska dhaadhiciso is leedahay waxbaa qaldan, amaba aa ujeediday wax qaldan yihiin, cid rabta male. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Maamoy, hadalkaa horta kow xaguu ka yimid? Sheekada intay kow ka timid? Ani waa laysoo galgalay, iga soo gaar, waxbaan tabanaya, xanuunaa jiro, ciladaa laygu sheegay iyo wax lamida." Marka saas aawadeeda, kheyr Allaha idi siiya. Waxaan idinka codsanayaa in aanan laysi siinin arrinkaas oo aad tiraahdo, "Ma saasay waxyihiin? Haa, okay, maxaan ka qaban karaa?" Marka hadallada markaad dhegeysanaysid waanooyinka ah, arrimaha aan meelaha usoo fariisano, weligaa xasuuso waqtiga kugu socdo, da-daada, arrinka aad ku sugan tahay ama lagugu sheegay, marxaladaada sida ay tahay. Kadibna waxaad sameysaa wax ka qabo, isbeddel. Ya cudur oo dhanba calooloo ka bilowma, sooma? Saasaa nala yiri. Haddaad u fiirsatana dabcan waa sax. Hadday calooshaada wasaq ka buuxdo, tan waa wasaq, korkaaga dhanaa wasaq noqonayo. Hadday calooshaada nadiif tahayna, idan Alleh.
Korkaaga dhanaa nadiif noqonayo. Marka saas aawadeeda calooshaada nadiifi, korkaaga nadiifi, qalbigaaga nadiifi, naftaada deji, wax kuu roonna raadi oo ku xirnow oo samayso. Simple. Waqtigaaga waxa marka loo ogaanayo loo daba taagan yahay waxay tahay, waxaa tahay haween. Haweenkana waxaa dhaco cimrigooda waa kooban yahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa isoo 60 jir inuu guursado, isla markiiba beebi loo qaado hadduu Ilaahay ku rasaqayo. Laakiin gabar 60 jir ah oo weliba Soomaaliya inay guursato, hadda la arooso, taashi wax loo xiro oo beebi laga sugaa, way adag tahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Laakiin adigii baaba baqaayabe cimrigaas beebi ku dhal. Haye, koriyuu rabaa cunugii mogdo, la cayaaruu rabaa, tarbiyayuu rabaa, xanaaleeyuu rabaa. Cimriga Allah noo raajiye. Qofku markuu da' yar yahay waa iska niyeysan, Ilaahay baa og nafta horta gooray ku eg tahay. Ilmaha yaree uurka hooyo galay iyo qofka 100-ka sano dhaafay nafta way u siman yihiin. Goor laga qaada Ilaahay baa og, sababaa ku bixaysidna Ilaahay baa og. Laakiin da'daada markay yartahay waxaa iska dhaadhicin automatically cimri dheera haysanaa. 60 jir markaa ilmo ku dhashay waaba qaraac muxalad, bismillah. Hadduu Ilaahay kaa aalo, Ilaahay hadduu kaa aalo ood 60-ka ku dhasho oo 80 sano gaarto, wiilkaad 60 jir ku dhashaa waa 20 jir. Maanta ku aasi karo, guursan karo oo ku garab degi karo, kuu soo shaqayn karo, ku xanaaleyn karo. 60 jiraadna ku dhashay ogow. Haye, ragga waa loo ogol yahay, taas waad ogtahay, inuu 60-ka sano ku aroosto. Adigase dhaqankaa kula degay. Dhaqanka Soomaaliyeed gabar lala yaabo oo la yidhaah yaa iyo mid da'da qarqariso oo 10-kii sano 20-kii sano u dambeeyey baad iyo biyo ka go'day oo isdhaqdhaqday oo isgeegeejisay oo diiday da'da, gabadhaasaa guursan karto. Soomaali agteedana ku guursan karto, wax ku dhali karto. Weliga Allah oqdad waxaa kugu jirta aadna da'da aa qarinaysid, ma nooliyaad leeda, lafaha ay qababax leh. Waad ogtahay inay da'du kaa daba timid. Marka da'da maxaa muujiyo? Nafaqa daraa muujiso. Cimrigaana Ilaahay baa og meelaa gaaraysid. Marka aniga anoon dan kale ka lahayn, aniguba nafaan leeyahaye, naftaada dad hawsii liidin. Dadku way ku tuurayaan, waxay ku leeyihin duqaataa iyo ma cimrigaanaa la aroosaa. Meeqa gabaroo weli dhiig ku dhaco aa ka xishoonaysa inay guursato. Maalinta dhiigga kaa dhammaadane inaad gablantahay ayaga ugu horreeya kugu tilmaamaa. Shalayna intaad dhehaysay 35 maalin ku guursan karaa, iga wad, 40-kii anuu cagcagaymaa hadda lay aroosa, iga wad, wixii horeba haddii lay aroosi waay. Saasay gabdhaha u hadlaan. Dhaqankaas iska dhaafa, dhexda xirta, Ilaahay barya. Waqtigu wuu adkaadaa, cimrigu wuu adkaadaa, nolosha way adkaataa. Adiga laba fahan, keligaa warka fahan, meel fadhiiso, dantaadii naftaada u nooshahay. Gabdho badanaa noloshii ku adkaatay, wayba iska adkaatayba, wiilalna way ku adkaatay. Marka Ilaahay nolosha naguma adkeeyo. Haddaad adayg dareentay, noo kaalay, annaga asxaabta qaaliga nala dhahaa, nala soo fariiso janalkan iyo ka kalaba. Hadallada iyo waanooyinka iyo wacdigelinta meeshaan ka socoto laba fahan, dantaadana u fahan. Farax cidna kuma taqaana. Janalkan waxaa la yidhaha Dabiib iyo Dadaal. Dadka aan sida khaaska ula shaqeeyo, lagjarada aan u diro waaye. Lagjarkaana adigana hadda kuu soo diraayo. Taada u noolow, farxadaada, noloshaada, aayahaada, noloshaada, cimrigaaga, cibaadadaada, taada u noolow. Dad ha u noolaanin. Adoon kir iyo kac dhihin, afkaagii adinkaagii ammaan ha laga helo. Adigana taada u noolow, Ilaahay bari. Adduunyadaani farxadaadaad u timid, uma imaan in laysqa qabsado iyo ina adiga aad silac ku noolaata iyo no qiyaas aa lagu noolaada adduunkan. Waxa la cunaa la qiyaasa, farxadaa la qiyaasa, noloshaa la qiyaasa, raaxadaa la qiyaasa, qarashkaa la qiyaasa, wax walba qiyaas wa. Qalbigaaga waxa galaa iyo waxa kasoo baxa waa inaad qiyaasataa. Taas waan kuu leeyahay, afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Caafimaadkaada koolkooli, ugxaantaada koolkooli, caadadaada koolkooli. Adiga aayahaadaad u nooshaa, cid kale uma noolid. Gacantaada dib u fiiri, qaleel hadday kula noqoto marso kareemka ugu fiican iyo saliidda ugu fiican marso, dhalaal ha noqoto gacantaada. Korkaaga yoo qalalin, afkaaga yoo qalalin, dhiigagaagii isbedelin. Intaa celceli kartid wax celceli. Guurkane, dadka guurdiidkaana, insha Allah barnaamijkiina waa lasoo daahay.
Waa usoo diyaarinaya barnaamij publishkuu ku jira, insha Allah waa soo dayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ka raali ahaada, bishaana ahayd inaan idiin baaqo, waa idiin baaqi waayey. Marka insha Allah waa soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo trainingkaas. Waa gabdhaha guurka kasoo daahay ama guurka isku diyaarinayo. Insha Allahu khayr, anaa idiin soo dhigi doono markaan ready noqdo oon idinka qabanayo bookingkiina. Marka insha Allah dad yar aanan ugu talagalay sanadkan, wuu yaryahay bookingka booskiisa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo anaa idiin baaqi doono. Raali ahaada, February ahayd 1deeda inaan idiin baaqo, howlihii ay ugu batay. Soo dhadhawaada, khayr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Nolosha adkaatay ayaa caloosha iga horisay, nolosha igu adkaatay maamaha iyo iloobi, nolosha way igu adkaatay. Gabar kasta oo nolosha ku adkaatay, Ilaahay meel kastoo adduunka joogto, horta Ilaahay noloshaada bashbashii barwaaqaha kaaga dhigo, Ilaahay baa ka dhigi karee. Adigana taada u soo jeeso, farxadaada u soo jeeso. Yes, waqtigu wuu adkaadaa, laakiin noloshaada ma adko. Listi dheer qoro, haddaa keligaa nooshahay, haddaad cidla nooshahayo, siduu xaalkaaga yahaybo, meel allaale meeshaa ku nooshahay, cid haddaa xataa shaqaale u tahay, bismillah, taada u soo jeeso. Waxba maaha, waa laga baxaa. Gabdho badanaa dhahaya maxaan wax qabsadaa, cidaan buu u shaqeeyaa. Shaqo waa shaqo maamo, ha ka xishoonin, laakiin muhiimaddu waa taada, caafimaadkaaga, farxadaada, guurkaaga, horumarkaaga. Farxadda taas waa halkaasay nolosha fadhidaa. Marka waa kaasaa, waa idin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Waa inooya barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.